Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Hadday galab ku tahay, galab wanaagsan. Hadday subax ku tahay, subax wanaagsan. Dacwo yar baan ahay. Dacwo waxaan ka ahay dadka oo videoyaasha mataqaana edit ka sameeya iyo dadka oo live saaran habeenii maalin. I think waxaa u maleynayaa bulshada Soomaaliyeed waa jeclahay, waynay jecel yihiin. Inta wanaaga rabta ee qalbiga wanaagsan dhanna way igu farxeen mataqaanaa in oo aan maanta mataqaanaa Ilaahay isoo hadeeyey oon maanta soo xijaabtay. Ba a lot of dad oo macsidii aan ku jiri jiray ku jira aa ka xanaaqsan inaa aniga macsidii ka dhex baxay oo iyagana weli macsidii sii dhex dabaalanayaan. Saacadda aan kula hadlaya live baa iga furan oo aan haliigu mashquulsan yahay. Weligii isma dhehayni mataqaanaa, Yaasmiin, adoo soo xijaabatay oo maanta wanaag usoo fadhiisatay aa lagaa xumaanaya. Qof wax ku ogol adduunka ma jiro, because waxay la rabeen cadaab bay la rabeen, mafahantay? Haddana waxay diidayaan inaa mataqaanaa balaayadan ku jira ay ku jiraan oo anigana mataqaanaa maanta alxamdulilah rabalcaalamiin aan salaadeeda hadda soo tukaday oo xijaabkayga wato. Haddana tan kale, Soomaaliya, midaa idinka codsanaya, taa idinka codsanaya waxaa waaye, walaalayaalo, videoyaasheeda xijaaban inaad qaadaan oo gabar islaameed mataqaana videogeeda aad kusoo agdhejisaan oo dhahdaan maanta iyo shalay mataqaana waa laga fiican yahay. Saasito waa si dadku ku fogaadaan. Waa waxaad aniga shalay igu sameyn jirteen. Aniga mariba waxaad aniga shalay igu sameyn jirteen qof kale inaad ku samaysaan. Anigu dar Ilahay baan u xijaabtay, adiga kuma aanan xijaabin, qof kalena umaanan xijaabanin. Xijaabka qalbigayga kasoo gacay. Intaasoo sanadood baad ii sheegaysan oo dhehaysan, "Alla walaalay xijaab, walaalays astur, walaalays astur." Maalintii aniga qalbigay kasoo goday ayaan is asturay. Qofka bini aadanka wuxuu rabo waad u sheegi kartaa, laakiin maalintii asiga kasoo go'do unbuu sameyn karaa. Waa ujeedaa laarif iyo cujiyahayga ku mashquulsantiidina waxaa dhehaysin, "Oo maxaa kii kala, maxaa kii kala?" Abaay macanto, aboo macaan, waa maalin saddexaad xijaabanahay. Guriga mataqaana xagga hoose haddaan laga soo dhisin oo korka la aado, deg deg buu ka dumaa. Hadda waa iska ka dhaadhicin karaa, cijiyaha iska soo saari karaa, videoyaasha ay dhehaysa meesha ka saar waa iska saari karaa. 7 maalinaasaan ahaana, maalinta sideedaadna saydiya kusoo laabanaa. I don't want that. Ma rabi nafteeda, uma rabi saasayto. Qalbigayga maalinta ay cijiyahan inaan iska saaro ay kasoo go'do baan iska saarayaa. Videoyaashayda maalintai qalbigay kasoo go'do inaan meesha ka saaro ayaan ka saaraya. Anigu ma dhihin shiiqad baan ahay, ma fahantay? Waxaan dhahay hadda waan isku waan I'm trying my best, ma fahantay? Hadda waa maalin saddexaad xijaabanahay. Dar Ilaahay baanan u xijaabtay. Intaasoo sanadood iisoo sheegsa, waxay dhehaysa, "Walaalay xijaabo, walaalay is astur." So waa ku baryayaa, waan ogahay like waad rabtaa wanaag baad ila rabtaa, jacayl baad ila rabtaa, laakiin jacaylka iyo wanaagaad ila rabto waan ka aqbalay. Ba aniga wixii aan aniga iga soo go'do unbaan samaynayaa, because qof bini aadan aan ahay. Ha idadejinin walaalay. Maanta waxaa rabo, waxaad rabto waa kuu samayn karaa, berito laseeda waa kusoo noqon karaa, ma fahantay? Anigu ma yihi dadka oo ma aragtaa dadka iska dhaadhiciya. Horena taas waad igu taqaana, haddana waad igu garanaysaa. Xijaabkan dar Ilaahay baan u xirtay, salaada dar Ilaahay baan u tukaday. Anaa ku sheegay inaan tukado, anaa ku sheegay inaan xijaabtay, anaa ku tusiyey. So qalbigaygii walaal macaanay ka imaaday. Haddada aan kula hadlayo mataqaana dad baa live saaran oo xanaaqsan oo dhahaya, "Naagtaanita beenay sheegusaa, naagtaanita san waaye." Naag adoo haddii aa mataqaana qalbigaaga ay ku jirto inaad dadka iska dhaadhiciso ood munaafiqa tahay ood fusqigii iyo balaayadii aan ku jiri jira aad ku jirto, Ilaaha kasoo saaraan ku dhahaya. Ba aniga mataqaana fusqigaaga hayla soo raadsan, qurxey, iga dhamow. Ummadda Soomaaliyeed inta wanaaga jecla waa idin jeclahay. Please, waan ku baryaa, ducadiina hay igala tegina. Ducadiina ani waxaa maanta u baahanay wax kale maa, waa ducadiina. Iisoo duceeya. I love you guys, wallahi bilaahi. Bulshada Soomaaliyeed, aad baad u mahadsantihidiin. Gabdhaheyga Soomaalida ah, waa idin jeclahay walaalayaal. Warabulkabac waa idin jeclahay. Kelmadaasito ayaantaanito waan idinka babadiyo, ba wallaahi bilahi talla waa idin jeclahay. Qof qof haddaa ma aragta hug idin siin kari lahay, hug waan idin siin lahaa. I wish inaan awoodi lahaa mataqaanaa idin soo garib istaago, dhammaantiin laabta idin geliyo, because aniga laftarkayga mataqaanaa waa u baahanay qof oo laabta igeliya, igu dhahaa walaashayaa tahay. So saas camal inaan ku siiyo mataqaana aan rabi lahay. Wiilasha walaaladii bulshada Soomaaliyeedna, abooyaal, aada umahadsantihiin saad ii garab istaagteen. Ilaahay idin garab istaago. Farxadda aad isiiseen, wejiga farxadda ka muuqato ujeedin maha, farxadda aa isiiseen ya Ilaahunba qiyaasi karaa. So anigu mataqaanaa shalay liveka markaa ku jira mataqaana wadna xanuun baad igu ridi gaadheen, waa niman gaaray. Anoo waxaas arkay jaraynaya. Jarayska waa mid naxdin leh iyo mid farxad leh. Jarayskaygu wuxuu hay kii oo farxadda lahay, because waxaa ujeeda anigoo fadhiyo saas u jaraynaya. Waxaa dhahay wadnu intuusan istaagin aan dhahay meeshaan iskaga cararo waaye. Haddana ani waxaan ahay dadka faankii farxadda jecel lahay, mogtahay? The more ay faanfaaniso, the more ay sasi kala qaaqaato, cunug yariisa camalaa noqona oo kala babatay. Wallahi bilahi tala waa mahadsantiidina bayaa.
Waa arkay videoyaashaad igu soo taageeraynaysiin, commentkiina waa arkay, messagediina waa arkay. Ina ooyo ma rabiba, laakiin waxaan kuu sheegay, ma kuu sheegaa, like qofka walaalkaya maalintaad u baahan tahay markuu ku garab istaago, mataqaanaa, markaasaa waxaad dareemaysaa walaal inaad leedahay. Anna maanta waxaan dareemay, ma kuu sheegaa, 9 milyan oo walaala ah inaan haysto, mise 16 milyan miyaa Soomaalida, ma aqaano inta milyan ay Soomaalidu tahay, oo walaala ah inaan haysto, wiilal iyo gabdhaba le. Saa ii garab istaagteen weligiin idinma hilmaami doono. Waa mahadsantiidin guys, 100% waa mahadsantiin. Mahadcelin aada weyna idin haya. Jasaakallah khayra idin dhahaya, abaalaa idin haya. Messagediina saa idin soo wada sheega waa wada akhriyay, videoyaashiina waa arkay. Anana waxaa idin dhoo guys, ma garanaya ba, wallah waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Inta wanaaga wado oo dhan waan jeclahay. Anigu ma ihi qof oo perfect ma ihi, mogtahay, qof oo ma ihi maanta maku dhahay malaa'iga ahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan qaldamo, sometimes waxaa laga yaabaa anoo bila xijaab inaad aragto sometimes, because waxaanayto waa baby step, mogtahay. Baayayaal, please ha ii qabanina, just ii duceeya un. Anu maanta waxaa idinka baanay wax kale maaha, just duco, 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 duco. So khayr badan aa idin rajeynaya, aniguna waa idin soo duceynaya. Waa idin jeclahay walaaladeeda Soomaaliyeed. Guys, I love you. Gabdhaheyga wadnaheega mataqaana aa ku taalin, gabdhaha Soomaaliyeed mataqaana wadnaheega aa ku taalin. Abaayo, I love you gabdhaheyga.